Yaa ka dambeeyay dilka horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee lagu magacaabo Nuur Cabdi Roble? Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay dishay ama inay dileen ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan? Faahfaahin la xiriirta halka sida gaarka ah loogu dilay iyo cidda ka dambeysay dilkiisa ayaan muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale rag miisaan culus ku leh markay timaado dagaalka Al-Shabaab oo Cali Jeyte uu ku jiro ayaa ku jira furimaha dagaalka. Warna waxuu kasoo yiri doonaa dhowaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri iyo deegaano kaleba. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walbo adduunka ka joogtaan. Horjooge Nuur Cabdi Roble oo Nuur Nuura loo yaqaano waxa uu ku baxay gacanta ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Howlgalka ninkan lagu dilay waxa uu dhacay maalinimadii shalay, isagoo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Garasmagan oo markaasi aan kasii fogeen Tawakal iyo sidoo kale Ceel Hareeri oo dhammaan ka tirsan gobolka Hiiraan, hoos tagan intooda badan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Inkastoo war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ninkaasi ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah, haddana ma jirin guud ahaan wax duqeyn oo halkaas ka dhacday oo ninkan jidgal ay ciidanka sameeyeen ayaa lagu dilay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casri ah oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Inkastoo howlgal weliba ciidanka deegaanka ay sameeyaan garab ay ka helaan dowladda Soomaaliyeed, maadaama hubkan ay siiyaan mararka qaarna xogta lagu saacido, haddana howlgalka ninkan lagu dilay ciidanka deegaanka ayaa fuliyey ee ciidanka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, maadaama wiilasha qaar ee dagaalamaya ee habka macawisleyda ah qabiilka ula howlgalaya, haddana qaarkood ay yihiin military ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo goboladii iyo talisyada ay ku qorneen wax dagaala uusan ka soconin, deegaankoodana kusoo laabtay siday guluf ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay uga qayb noqdaan. Ninkan waxa uu ahaa nin gurmud u waday ragga Al-Shabaab ka tirsan ee hadda ku sugan deegaana u dhexeeya Ceel Hareeri iyo sidoo kale Tawakal ayuu gurmud usoo ahaa. Keligiina ma ahan, sidoo kale waxaa la socday nin kale oo isaguna ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ragga sarsarana qayb ka ahaa. Sida muuqaal mid ka mid ah saaxiibadeen uu duubay oo furinta dagaalka jooga Abwantatiko waxa uu muujinayaa daroonta lagu duubay in gaarigan wadada dheer ee Aadiyabaal markaasi gasho uu isticmaalayay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dhinaca kalena deegaanka Ceel Hareeri waxaa ku wajahan mas'uuliyiin culus. Waxaa ka mid ah Cali Jayte Cismaan oo lagu yaqaano dagaalka Al-Shabaab soona bilaabay 2022kii. Xildhibaanada federaalka ah ee beesha Xawaadle ee sidoo kale intooda badan halkaas ku wajahan. Sidoo kale qof waliba oo beesha ka tirsan oo xil haya halkaas ayuu tegi doonaa berri ugu soo horeysa qaarkood, inta ka xigtana maalmaha sii xiga ayay tegi doonaan. Dhammaantood waxay u midoobi doonaan gulufka Shabaabka lagu diidan yahay ee halkaas ka soconaya Ceel Hareeri ilaa iyo sidoo kale deegaanada kale ee xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeelle Dhexe ku yaala. Baaqi kala doonaya la diray saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo dadka qaar loo sheegay inay furmaha ka maqan yihiin, laakiin hadda halkaas ayaa mar kale la isku wareysan doonaa si kooxda Al-Shabaab loo wajaho. Hoggaan midaysan oo deegaan ah ayaa loo sameyn doonaa iyo hoggaan midaysan oo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay hoos tagaan ayaa markaas loo sameyn doonaa. Amara cadcad iyo sidoo kale go'aano midaysanna waa laga qaadan doonaa si loo wajaho kooxda Al-Shabaab ee kusoo duushay haatan qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xadka labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Macluumaadka wararka iyo wax walba kasoo kordho halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.